Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal, barnaamijkeenan waxaan ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee soo dhacay sanadkii 2012-ka. Dhacdooyinkaas oo isugu jira dhaqdhaqaaqyadii jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya iyo ururada bulshadu qabteen oo ka kooban banaanbaxyo lagu qabtay Geneva, Brussels, London, Camp David iyo Melbourne, maxkamadda weyn ee South Africa oo dacwad looga oogay gumaysiga Etoobiya, shirweynihii jaaliyadaha Soomaalida Ogaadeeniya ee adduunka oo lagu qabtay Toronto, wadanka Canada, soo deyntii maxaabiistii wariyayaasha reer Sweden iyo sirihii Cabdulaahi Xuseen soo bandhigay ee laga daawaday TV-yada wadanka Sweden, dhimashadii Zenawi iyo wadahadalkii ONLF iyo Etoobiya ee dhicisoobay.
Tensions boiled over at Melbourne's Park Hyatt Hotel this afternoon as Ethiopian nationals protested the presence of their country's delegates in Australia. Police
Waxaan la kulannay xafiiska European Commissionka oo kaasoo hadda inoo muuqda u qaabishan horumarinta iyo iskaashiga.
Was unacceptable, nor the Darfur. And what's happening in Ogaden is a nightmare and is unacceptable. And he promised, as when he ran for president of the United States, that he will fight against genocide everywhere. It was my uncle, he personally told President Barack Obama his own word that I will fight against the genocide in Ogaden. However, it was his word, he haven't done anything about it. And we're waiting that promise, President Barack Obama.
Sanadkii 2012-ka waxaa jaaliyadaha Ogaadeynaya ay qabteen banaanbaxyo caalami ah, waxaana ka mid ahaa banaanbixii ka dhacay Camp David ee wadanka Mareykanka, halkaas oo lagu mudaharaadayay keligii taliya Meles Zenawi oo ka qayb galay shirkii G20-ga, kobtaas oo keligii taliya Zenawi ceeb kala kulmay. Waxaa xiise gooniya lahaa dhalinyarada iyo jaaliyadda Ogaadeeniya ee Mareykanka oo mudaharaadkoodii soo jiitay shacabweynihii Mareykanka oo ku tilmaamay taliska Etoobiya inay yihiin crazy people, ayna sheegeen inay taageersan yihiin qadiyadda Ogaadeeniya. Bal nala daawada muuqaaladan.
I think this is very crazy, and I kind of agree about what they're saying, kind of.
It is pretty crazy. I mean, like, what they're saying is, like, we should be on their side. It's my opinion.
I pretty much agree with her. We didn't know what all this was about until we talked to some of the people and got to learn what this protest is about.
That this is really crazy.
Crazy? Good watching though, right?
I think it's really crazy, and I should be on their side with what they're doing.
Okay. Good job, everybody.
Do you want to say something?
Sidoo kale daawadayaal, banaanbaxyadii dhacay 2012-ka waxaa ka mid ahaa banaanbixii lagu qabtay Brussels, wadanka Beljimka, oo kumanaan shacabweynaha Soomaalida Ogaadeenaya isugu tageen guriga baarlamaanka Yurub oo lagu qiimeynayay deeqda la siiyo wadanka Etoobiya.
Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Stand up for your right.
Get Ogaden diaspora community of Europe gathering here today in Brussels. We are protesting against the genocide that's happening in the Ogaden, committed by the dictatorial regime of Meles Zenawi. Our people are being starved, our women are being raped, and children are being malnourished.
Deutschland, wir wollen heute euch sagen, dass der Regime von Meles Zenawi, was euer Geld, das ihr bezahlen eure Leute ist, ist ungeheuer und das ist unakzeptabel ist, weil wir wollen, dass euer Geld ist so.
Out, out, Ethiopia out! Out, out, Ethiopia out! No aid for the killer! No aid for the killer! No aid for the killer! No aid for the killer!
Banaanbaxyadii caanka noqday sanadkii 2012-ka waxaa ka mid ahaa kuwo looga soo horjeeday u adeegayaasha gumaysiga Etoobiya ee midab ahaan Soomaalida ah. Banaanbaxyadaas oo ka dhacay London iyo goobo badan oo kale. Waxaa xiise gooniya lahaa banaanbixii ka dhacay wadanka Australia, magaalada Melbourne, oo u adeegayaasha gumaysiga iyo wayaanaha laga ceyriyay wadankaas. Bal haddaba nala daawada TV-yada wadankaas oo ka hadlayay gumaysiga Etoobiya oo loo diiday inay shir ku qabsadaan wadanka Australia, magaalada Melbourne.
Tensions boiled over at Melbourne's Park Hyatt Hotel this afternoon as Ethiopian nationals protested the presence of their country's delegates in Australia. Police were forced to step in when the mob clashed with members of a rival ethnic group as they tried to attend the representatives' community meeting.
What they Represent and what they stand for is everything against all the human rights abuses that are happening in our country at the moment against our people.
One man sustained cuts to his head during the scuffle and was taken to hospital. Officers armed themselves with capsicum spray when protesters spilled onto surrounding streets. The situation was eventually brought under control and the crowd dispersed when the meeting was called off.
Dacwadihii ugu xiisaha badnaa ee dhacay sanadkii 2012-ka Waxaa ka mid ahaa jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadanka South Africa oo dacwad ka furay maxkamadda sare ee South Africa, dacwadaas oo lagu oogay xubno kamida gumaysiga Etoobiya, kuwaas oo xasuuq ka geystay dhulka Ogaadeeniya. Dacwadan ayaa la filayaa inay socoto ilaa heer maxkamadda sare ee Heeg. Dowladda South Africa ayaa taageero buuxday siisay jaaliyadda Ogaadeeniya ee wadanka Koonfur Africa.
Okay, before we start, my name is Afzal Abba. I'm the attorney of record for the Ogaden Somali community in South Africa. And I've been instructed by the Ogaden community to launch an application and complaint with the South African Police Services. So let me just introduce all parties sitting here today. As I said, I'm Afzal Abba, the attorney of record. I've got on my right hand side Ziad Patel, who is an attorney who assisted with the application or the complaint to the South African Police Services. Next to him, I've got Abdul Aziz Mohammed Burari. He is one of the victims and the third complainant in our complaint. Next to him, I've got the Mohammed Badal Abdullahi, who's a member of the Ogaden Somali community in South Africa, the secretary of the Ogaden Somali community. Then we've got Mohammed Tahir Adan, who's the chairman of the Ogaden community. Next to him, I've got Ardo Abdullahi Mohammed, who is also a victim who suffered the atrocities in Ogaden, and Shukri Husseini Abdi. I will be giving Abdul Aziz an opportunity and the two ladies an opportunity to also relay their stories at this press conference. What we have done is, as the attorney of record, I've been instructed to launch an application, to launch a complaint with the South African Police Services, the National Director of Public Prosecutions, and the DIPSI unit, which is a structure that deals specifically with international crime with the South African Police Services, of the atrocities suffered by the Ogaden people in Ogaden, which is in Ethiopia. This complaint was served on the 7th of February with the respective parties, the SAP, the NDPP, and the DIPSI unit. And the complaint specifically is asking the South African police to launch an investigation into the crimes committed against victims that reside in South Africa and who are ordinarily resident in South Africa. These victims have, and it sets out, we've set out a detailed application which is approximately about 700 pages, setting out the atrocities suffered by the victims in Ogaden, by Ethiopian authorities, whose names we won't relay at this stage as the investigation is continuing. I'm not going to take too much time in setting out the details of the application, but that is the basis of it, and any questions we'll entertain at the end of the press conference.
Sanad kasta waxaa jaaliyadaha Ogaadeeniya ee adduunka isugu yimaadaan shirweyne. Haddaba sanadkii 2012-ka waxaa shirweynihii jaaliyadaha Ogaadeeniya ee adduunka uu ka dhacay magaalada Toronto ee wadanka Canada, halkaas oo ay kasoo qayb galeen madaxda sare ee jabhadda ONLF, hay-ado iyo suxufiyiin reer galbeed ah, xubno ka tirsan baarlamaanka Canada iyo marti sharaf boqolaal ah oo ka kala yimid dacalada adduunka. Shirkan oo si casri ah loo soo agaasimay ayaa la odhan karaa waxa uu ahaa dhoolatus weyn oo jaaliyadaha Ogaadeeniya adduunku kusoo bandhigeen. Shirkan ayaa si toosa looga daawanayay caalamka muddadii uu socday.
Nothing. Nothing extra. How much help did we give to the Ogaden? How much help have we given to the very poorest of the poor in the poorest nations in Africa? We have cut our budgets for help. We aren't expanding them. We aren't increasing them. We have lost our moral compass. Yet if somebody asks us to go to war, if the United States asks us to go to war, really, in Libya or in Afghanistan, we're there. Now, we in the NDP believe in Nabad. Okay? And so it was very difficult for some of my colleagues to listen to our leader, Jack Layton, when he urged us to vote in favor of continuing the military expedition to Libya.
Because of it was a UN-sponsored mission. It was the United Nations that had asked Canada to help, and Canada has a responsibility as a nation on this planet to help look after other nations on this planet. And so, although we are a peace-loving party, we do the right thing when it needs to be done. Does it need to be done to Iran? Does it need to be done to Ethiopia? Does it need to be done to Syria? Did it need to be done to Afghanistan? Did it need to be done to Iraq? These are very hard questions. You've given me some lots of food for thought today about what's going on in Ethiopia, and I'm certainly going to investigate further. I am certainly going to try and find out as much as I can about what's really happening behind those closed doors.
Wariyaashii u dhashay wadanka Sweden ee lagu qabtay gudaha Ogaadeniya, iyaga oo rabay inay kasoo waramaan xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta wadanka Ogaadeniya, ayaa lasoo daayay sanadkii 2012-ka. Labada wariye ayaa lagu xukumay 11 sano, balse waxaa madax banaanidooda ay heleen kadib markii Cabdulaahi Xuseen uu soo bandhigay muuqaalo laga soo daayay TV-yada wadanka Sweden. Muuqaalada labada wariye ayaa ahaa kuwa sida filimaanta cowboyska loo jiro ee beenbeenta ah, iyada oo lagu qasbay labada wariye in laga duubo filimadaas si looga dhigo niman aan suxufiyiin ahayn, balse la safnaa jabhadda xaquuqdirirka ee ONLF ee dagaalka qaraar kula jirto gumaysiga Etoobiya.
Förhör av etiopisk militär.
Yeah, okay, but ask me. Okay.
Sit properly first. You have to sit properly.
I have a fever.
Sit properly. You are just clean your trouser here in the dust. No one has punished you. You just put your legs.
Okay.
We say, waryaa, naga bana xaga.
Dhacdadii ugu weyneed ee Geeska Afrika aadka looga soo dhaweeyey sanadkii 2012-ka ayaa ahayd dhimashadii keligii taliya Meles Zenawi, oo ahaa nin dagaal kula jiray ummadda Muslimiinta ee degan Geeska Afrika. Waxaa keligii taliya Zenawi sababtiisa u dhintay kumanaan kun oo Soomaalida Ogaadeeniya ah, kuwaas oo xasuuq aan loo kala aabayeelan caruur iyo waayeel toona uu u geystay. Sidoo kale shacabweynaha Etoobiya ayuu xasuuq u geystay muddadii 20-meeyada sano ahayd ee uu haystay taliska Etoobiya. Kaligii taliya Zenawi waxa uu weeraray caasimadii xorta ahayd ee Soomaaliya, isaga oo sababay milyan iyo bar qaxooti ah oo ka barakacay caasimada Soomaaliya, isaga oo xasuuqna u geystay shacabkii Jamhuuriyadda xorta ahayd ee Soomaaliya. Haddaba waxaa xiise gooni ah lahayd qaabkii uu u dhintay Meles Zenawi, iyada oo la xaqiijiyey in habaarkii shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeniya uu ku dhacay, islamarkaasna laga helay cudurro aan ilaa iyo hadda la sheegin. Gumaysiga Etoobiya ayaa muddo ku hayay cisbitaalka meydkiisa iyada oo la qarinayay. Shacabweynaha Soomaalida Ogaadeeniya ayaa weli saamixin dambiyadii uu geystay Meles Zenawi, iyaga oo sheegay in aan la saamixi doonin markii ay xornimadooda helaan Zenawi iyo cid kasta oo xasuuq ka geysatay dhulka Ogaadeeniya. Dhacdooyinkii sanadkii 2012-ka aadka loo dhowrayay waxaa ka mid ahaa wadahadalkii jabhadda ONLF iyo gumaysiga Etoobiya ku dhex maray wadanka Kenya. Wadahadalkaas oo dhicisoobay kadib markii gumaysiga Etoobiya uu ka baxay shuruudihii wadahadalka. Wadahadalka ONLF iyo Etoobiya dhexmara ayaa markii hore dowladda Etoobiya ogolaatay shuruudihii jabhadda ONLF u yiilay ee ahaa in wadan saddexaad uu ka dhaco wadahadalku iyo in hay'ad saddexaad goobjoog ahaato. Wadahadalka ayaa waxaa dhexdhexaadinaysay dowladda wadanka Kenya. Haddaba wadahadalka oo laba weji ahaa, waxaa is araggii koowaad lagu dhisay qodobadii wadaxaajoodka, halkaas oo labada dhinacba ONLF iyo Etoobiya wada ogolaadeen. Wareegii labaad ee wadahadalka, gumaysiga Etoobiya wuxuu jibiyey qodobadii wadahadalka ee lagu heshiiyey is araggii hore, oo ahayd in wax shuruud ah lagu xirin wadahadalka. Haddaba gumaysiga Etoobiya ayaa shuruudihii ka dhigay in jabhadda ONLF ay saxiixdo dastuurka Etoobiya, midaas oo loo arkay inay tahay shuruud. Jabhadda ONLF ayaa wadahadalladan dhicisoobay ku heshay sumcad ay ka heshay dunida Islaamka iyo reer galbeedka, iyada oo loo arkay gumaysiga Etoobiya inuusan ogoleen qadiyadda Ogaadeeniya in wadahadal lagu xaliyo.
Ku gumaysto oo aad diidan tahay oo aadan ogolayn, oo ilaa maalintii uuna qabsaday intaa aan diidanayn, ama maalintii naloo dhiibay ama intii ka horreysay aanu diidanayn, marra annagu Etoobiya maanaa noqonin, mana nihin Etoobiya. Nidaamka dawligiihina sidaas weeye. Marra haddii lay qabsado oon ogahay inaan gun ahay oo lay gumaysto, Ka igumaysta nationalitygiisa noqon maayo, marna noqon maayo. Taydii asalkayd iga tegi mayso, iyo wadanyadii Soomaaliya, jinsigii Soomaaliya ma iga tegayo, Etoobiya ma noqonayo. Saas daraaddeed waad maqasheen baan u malaynayaa, Etoobiya markii aanu isu nimid ee shirka aanu isugu nimid, waxay yidhaahdeen waa inaad Etoobiyaan noqotaan, Etoobiya noqda bay yidhahdeen. Waa laydin faahfaahin doonaa, qolyaha raggii asxaabteeda ka qayb galay baa runtii arrintaas si fiican shirka idiin u faahfaahin doona. Laakiin waxa weeye meesha u gaaban haddaan ka soo qabto, waxa weeye Etoobiya waxay tidhi aan idinla hadalla, Etoobiya noqda, Etoobiya horta noqda. Annaga waxaana nooma ogola sharciga, nidaamka dawliga, qawaaniinta dawliga nooma noqdo inaan Etoobiya noqdo. Maxay lama ihi, waxaanahay Soomaali, asalkay waa Soomaali, qofkaa reer Ogaadeen aan ahay, halkaa ku dhashay oo jinsiyadaas leh yaan ahay, ma noqon karo Etoobiya. Marka waxa laysku haysta ee mushkilada hadda Etoobiya ay doonayso inay inaga dhaadhiciso oo ay dadkeenna ay ku qasabto waxaa weeye Etoobiyaan baa tahay, Etoobiya noqo. Annaguna waxaan nidhi Etoobiya ma nihin. Sidii aynan Soomaalidu Talyaani u noqonin oynan Ingiriis u noqonin oy Soomaaliya u ahayd, yaan anna Ogaadeen yaan ahay, Ogaadeen yaan baan ahay. Ma noqonayo Etoobiyaan, ma noqonayo. Waa horta qodobka muhimkiihi wakaas, halkaas bay runtii yay ahayd.
Daawadayaal, dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee sanadkii 2012-ka kuwii aan door bidnay waa inaga intaas. Waxa aan rajaynaynaa sanadkan 2013-ka in halganka shacabka Soomaalida Ogaadeenya uu gaaro guul iyo xorriyad buuxdo, insha Allah. Intaan ku kulmi doono barnaamijyadeena kale, waa anigoo idinle sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.